Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera ayaa laba gaari waxa ay ku wareejiyeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim.
Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay laba gaadhi oo nooca ilaalada nabadgelyada wadooyinka ku wareejisay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta baabuurtani oo ay ku deeqday dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidamada wadooyinka aana afhayeenka ciidanka booliska Somaliland iyo weliba saraakiil sare oo ka socday ciidanka booliska ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, iyo maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaynay ka warameen ahamiyadda uu leeyahay gaadiidkani ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil.
Waxaa farxad noo ah inaanu soo iibino, aan halkan ku daahfurayno laba gaari oo ciidanka taraafikada loogu talagalay, iyadoo gaadiid kale oo fara badan iyo qorshayaal maxay tahay ciidanka booliisku ay leeyihiin oo ku jira qorshaha 2019-ka dowladda hoosena ay soo socdaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waxayna qayb ka qaadanaysaa, sidii xildhibaanku sheegay, wadooyinka iyo maxay tahay isu socodka magaalada iyo nabadgelyada. Kalsooni badanna waxaanu ku qabnaa, maadaama madaxdii ugu sarreysay ee ay khuseysay halkan joogto xagga ciidanka, in gaadiidkaas sidii loogu talagalay loo isticmaali doono. Waxaan kaloo anaguna ballan qaadaynaa gaadiidkaas qura maaha ee wixii kale aanu maxay tahay qaban karno inaanu qabanno. Horena maanta nooguma horeyso, waxa weeyaan gaadiid waaweyn baynu soo iibinay, dhismayaasha booliiskaanu ka qayb qaadanay. Waxa ugu dambeysay maxay tahay dareyskii ciidanka traafikada ee gobolka oon maaragtay soo iibinay oo iyo kabahoodii baa ugu dambeysay marka laga yimaado gaadiidkan.
Nabadgelyadu waa mudnaanta koowaad. Waxyaalaha degmooyinka lagu ansixiyo dastuurka qaranku caddaynayana waxa weeye, degmo waxaa la magacaabi karaa marka ay noqoto mid ku filan ama hanan karta adeegyada aasaasiga ee nabadgelyada horeyso. Marka nabadgelyadu waxay noo tahay top ta koowaad bay noo tahay. Sanad walbana miisaaniyadda hir bay ku leedahay, sanad walbana waa waxqabadku noocu doono markaa hala qabto, ama dhismayaasha hala dhiso ama ciidanka hala tayeeyo ama gaadiidka hala tayeeyo. Waa qorshe sanadla oo sanad walba ku jira oo golaha deegaanku ansixiyeen. Marka sample boardka ayaynu ku wada shaqayn doonaa. Dadka reer Berbera waxaan u sheegaynaa, iyadoonu raacayno sunaha madaxweynaha, sharcigaa sarreynaya, sharcigaynu raacaynaa, kaasaynu ku wada shaqayn doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Ay maanta noo dhiibeen, annaguna waxaan fulin doonaa inaan goob walba ku xidhno. Aad baanu taliyaha ugu mahad celinaynaa, isagoo hawl qaran iyo shaqo qaran oo habeen iyo maalina gacanta ku haya, inuu maanta ilaa shalay uu noo yimaado oo nagala shaqeeyo.
Taliyaha ciidanka taraafikada Somaliland ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda hoose ee degmada Berbera uga mahadnaqay gaadiidkani ay maanta ku wareejisay.
Si mugla wala wareegnaa labada baabuur ee lagu soo wareejiyey oo wax weyn ka tari doona xagga nabadgelyada, gaar ahaan xagga shilalka, nabadgelyada waddooyinka. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maayarka waddooyinka waaweyn ee aanu soo aragnay ee uu sameeyey, kuwaasoo ah kuwa waafaqsan xeerka nabadgelyada waddooyinka. Maaha markii koowaad ee ciidanka booliiska uu caawiyo Cabdishakuur. Had iyo habeen ciidanka booliiska waa gacantiisa midig, hadday noqoto xag dhismayaal, hadday noqoto xag diriisa uu ciidanka siiyo iyo hadday noqoto xag baabuur. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay dee hakajsaa siiyo.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dowladda hoose ee degmada Berbera uga mahadnaqay gaadiidkani ay maanta ku wareejisay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil.
Baahi xoog la ayaa runtii kusoo xilligii loo baahnaa ayay ku soo beegantay, wuxuuna la kowsaday gaadiidkaasi jidadkii quruxda badnaa ee aad aragteen, aad ka wada markhaati furteen, ee ka hirgelay degmada Berbera laga hirgeliyey. Sida hadda laydinka dhawaajiyey, keliya kuma eka golaha deegaanka degmada Berbera ee uu Cabdishakuur hormuudka ka yahay, isagoo taageersanaya shaqaalihiisa iyo xildhibaanadiisa iyo dadkiisa had iyo jeer qorshaha ay u soo bandhigaan ay ku kordhiyan xagga nabadgelyada. Anu anigaa og, maxaanku idhahdaa, runtii wax badanna noomay suuro gelin inaynu amni ahaan sugno, maxaan ku dhaha, gobol ahaan, haddii aanan gargaarka koowaad ama maxaan ku idhahdaa gacanta koowaad anaan raakeen. Aad iyo aadna waan ugu mahad.
Ugu dambayntii mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeer ku soo mareen wadooyin ay dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Som News, magaalada Berbera.